Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Kulankaas ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha ammaanka, doorashooyinka iyo biniaadanimada. Ra-iisul wasaare Rooble iyo ambasador Yamamoto ayaa kulankooda marka hore waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda oo iminka xukuumaddu ay ku holan tahay sidii loo fulin lahaa heshiiskii dhowaan la gaaray, iyo weliba iminka qaabka meesha looga saari lahaa tabashooyinka weli jira ee dhanka doorashooyinka. Sidoo kale Yamamoto iyo ra-iisul wasaare Rooble waxay ka wada hadleen arrimaha dhanka iyo ammaanka, howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada kala duwan ee dalka, iyo taageerada dhanka amni ee iminka ay dowladdu ay ka hesho dhanka iyo ciidamada AMISOM. Waxaa sidoo kale kulanka ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya looga hadlay arrimaha biniaadanimada iyo sidii beesha caalamku ay xoojin lahayd taageeradooda dhanka biniaadanimada marka la eego deegaanada kala duwan ee iminka fatahaadu ka dhaceen, oo lasoo hadal qaaday arrinta Hirshabeelle iyo qaabka beesha caalamkuna dhankaasi ay qeyb uga qaadan lahaayeen in dhanka biniaadanimadan ay ka caawiyaan. Kulanka waxaa sidoo kale ku biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Yamamoto oo sidoo kale ay ka wada hadleen qaabkii iminka loo fulin lahaa arrimaha ku saabsan heshiiska doorashooyinka oo dhinacyada heshiiskaas saxiixay oo ay ka joogeenba labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ra-iisul wasaare Rooble iminka ay warbixin ka dhageysteen Yamamoto, sidoo kalena ay gudbiyeen warbixin ku saabsan qaabka iminka heshiiskaasi loo fulin karo. Arrinta ugu weyn ee kulankan maanta looga hadlay waxay ahaayeen doorashooyinka iyo qaabka hore loogu dhaqaajin lahaa heshiiskii dhowaan la gaaray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Yamamoto. Kulankaas uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ambassador Yamamoto waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo guud ahaan arrimaha bani aadminimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu doonayo in doorashada ay ku dhacdo si dhaqsi ah, isla markaana uu ka shaqaynayo sidii dhammaan dhinacyada oo dhan ay ugu qancin lahaa sidii doorashada horey loogu wadi lahaa. Waxa uu sheegay in dhinaciisa xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu ammaanay dadaalada iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan dowladda Soomaaliya ee militarigooda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo aad muhiim u ah, isla markaana ay dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay sidii Soomaaliya ay nabad u heli lahayd. Arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta gargaarka oo runtii si weyn looga hadlay. Arrimaha kale sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha gargaarka, gaar ahaan daadadkii dhowaan ka dhacay Hirshabeelle iyo sidoo kale ayaxa ama aafada ayaxa oo had iyo jeer kusoo noqnoqota Soomaaliya, sidii xakamayn loogu heli lahaa. Kulanka kadib ayaa waxaa isna kulanka kusoo biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaana guud ahaan kulankoodaas maaragtay ina looga hadlay xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo maaragtay quseeya bani aadminimada.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.